Maanta ugu dambeysay waxaad la socotaa inay iskaga tageen, maxay ahayd, guutooyinkii Buurhakaba kasoo jeeday iskaga carareen oo iskaga tageen. Marka meeshii meel lagu kala tegay noqotay, meel maarata dowladnimo taalla ma aha, meel niman ciilqabayaal ah oo raba dadka inay baabiyaan, dadka maaragtay gumaystaan raba ayaa qabsaday. Marka nin walba markii uu wax sax isdhaho uu tago, haddee burcad, adig burcad miyaad sixi kartaa? Kooxa burcada carraday qabsaday. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, halganka dib u xoraynta hadda meel fiican u marayaa, saad la socoto. Maalinba waxa weeyaan degmo iyo xaafad ayaa ku biiraysa iyo deegaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, Xasan Sheekh iyo qashinka uu Baydhabo keenayba waa laga sifaynayaa. Markii amniga la sugo oo xaaladda la xasiliyo na madaxweynaha dib uu usoo laabana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddana maaragtay dowladda waa shaqaysaa, madaxweynaha meel amniga ku shaqeeya, madaxweyne Cabdicasiis. Golaha wasiiradana waa ogtahay, laamaha amniga iyo qayb walbana shaqadooda hala qabsado, inay qabsato ayaa la amray. Marka shaqadu way socotaa, meel fiicanay wax marayaan.
Hagaag daawadayaal, telefoonka waxaa ku jira wasiirka hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Wasiir Maxamed Ibraahim Bilaal, oo aan kala hadlayno marxaladaha ugu dambeeya ee Koonfur Galbeed ee xilligan jira. Wasiir, kusoo dhawow Nation TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waxaa xog naga siisaa arrimaha cusub ee Koonfur Galbeed kasoo cusboonaaday iyo marxaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta. Aragtidaada maxay tahay, wasiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Koonfur Galbeed saad og tahay, iyadoo nabdoon oo maamulkii uu maaragtay si habsamiya u shaqaynayo oo xaaladda maaragtay ay degan tahay, horumar iyo baraare iyo bashbashna ay dadka ku naaloonayaan, ayaa waxaad og tahay bishii March waxaa soo weeraray Xasan Sheekh iyo huwantiisa iyo Turki ayaa soo weeraray. Dee maalintaasi burburkii la galay ayaa ilaa hadda ay ku jirtaa Koonfur Galbeed. Shacabka xorta ah oo Koonfur Galbeed iyo ciidamadooda daraawiishtana waxay ku jiraan halgan iyo iska caabin ay kala hortageen kooxahaasi soo duulay. Marka hadda hawsha meel fiicanay maraysaa. Mar dhow waxaa la rajaynayaa in lasoo afjaro Baydhabo iyo agaarkeeda kuwa jooga oo markaasi mataqaanaa amnigana la sugo, wixii intaa ka dambeeyana loo gogol xaaro soo laabashada madaxweynaha sharciga ah ee dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka hawsha saasay ku socotaa. Marka haddee waxa weeyaan marba waxaa imanaya mataqaanaa de shaqaa lagu jiraa, shaqooyinka marka ayaa maalinba shaqo cusubaa la qabanaya. Marka hawsha meel fiicanay hadda maraysaa, shacabkuna rajadoodii iyo niyadoodii aaday u fiican tahay. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee xaqudirarka ahna maaragtay awoodoodii waa midaas aad arkayso, maalin walba sii kobcayso. Marka mar dhow insha Allah waa iska soo gabagaboobayaan kuwan soo duulay Xasan Sheekh hogaaminayo. Baydhabo iyo agaarkeeda waa laga soo sifayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Wasiir, intii ay socotay dhismaha maamulka hadda Koonfur Galbeed lagu bedelay Lafta Gareen, waataa qayb ka ahaydee.
Waxaad og tahay madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan markii uu Nairobi aan tagnay, oo aniga waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha raacay markii nalagu soo duulay, hal diyaaradaan wada raacnay. Kadibna aniga iyo watiin rag kale ayaa madaxweynaha dib noo soo diray inaan magaaladii tagno oo wixii la xallin kara la xalliyo. Laakiin dadkii meesha qabsaday dad soo duulay ahaayeen, dad in meeshaasi dowlad ka dhisanta rabe ma aysan ahayn. Waxaad og tahay daraawiishtii ayaa dib loo soo celiyey oo magaaladii la keenay, baabuurtii oo ciidankii qalabka sida lahaa oo waaweynaa ayay celiyeen. Waxaad og tahay in la yidhi ha lasoo qaqabto, ha la laayo saraakiisha, ha la dilo. Waxaad og tahay in lasoo afduubay rag badan oo u badan, maxay ahayd, qaraabada madaxweynaha, oo xataa Baydhabo aan lagu xirinay mataqaanaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Waxaad og tahay in xilal ay hayeen dad maaragtay u badan, maxay ahaydtay, qaraabadeenna xilalkii laga qaatay oo Aadan Madoobe qaraabadiisa uu ku bedeshay. Meeshii waxaa soo baxay inaysan wax dowladda aysan jirin oo meesha ay qabsatay koox burcad ah oo ciilqabayaal ah oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Marka haddee waxaa markaa qasab noqotay ciidamadii daraawiishtii dib ugu soo noqdo magaaladii inay maaragtay dib uga baxaan magaaladii, oo halgankii dib u xoraynta ayaa halkaa ka curtay oo ogtahay ilaa haddana meel fiican maraya. Marka runtii maanta ugu dambeysay waxaad la socotaa inay iskaga tageen, maxay ahayd, guutooyinkii Buurhakaba kasoo jeeday iskaga carareen oo iskaga tageen. Marka meeshii meel lagu kala tegay noqotay, meel maaragtay dowladnimo taalla ma aha, meel niman ciilqabayaal ah oo raba dadka inay baabiyaan, dadka maaragtay gumaystaan raba Ayaa qabsaday. Marka nin walba markii uu wax sax isdhaho uu tago, haddee burcad, adig burcad miyaad sixi kartaa? Kooxa burcada carraday qabsaday. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, halganka dib u xoraynta hadda meel fiican u maraya, saad la socoto. Maalinba waxa weeyaan degmo iyo xaafad ayaa ku biiraysa iyo deegaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, Xasan Sheekh iyo qashinka uu Baydhabo keenayba waa laga sifaynayaa. Markii amniga la sugo oo xaaladda la xasiliyo na madaxweynaha dib uu usoo laabana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddana maaragtay dowladda waa shaqaysaa, madaxweynaha meel amniga ku shaqeeya, Madaxweyne Cabdicasiis. Golaha wasiiradana waa ogtahay, laamaha amniga iyo qayb walbana shaqadooda hala qabsado, inay qabsato ayaa la amray. Marka shaqada way socotaa, meel fiican ay wax marayaan. Kuwanna waa iska tegi doonaan, kuwan burcadda oo hadda meesha qabsaday waa gebagabay marayaan, insha Allah waa iska tegi doonaan hadduu Ilaahay.
Dhowr mar waxaa ku celisay ama soo hadal qaaday ciidan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee banaanka Baydhabo ku maqan. Dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedna waxa ay sheegeen duulimaad ama duulaan dhowaan Baydhabo ka dhacay ama weerar Baydhabo ka dhacay in Al-Shabaab ay ku lug lahayd. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaasi waa iska maaragtay maala yani hadda ka horna maaragtay waa laga hadlay, haddana waa idinku celinaynaa. Waxaasi wax iska beena oo khiyaali ah weeyaan, yani dad tabar waaye warkooda weeye. Dadkan dadka inay gumaystaan ay qabsadaan ayay rabeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo kooxdiisa iyo maafiyadiisa. Marka dadkan inay marka madaxa fooraariyaan oo ay gumaystaan oo ay aamusaan inay rabeen dadkii. Marka waxaa arrintaasi way diideen, way iska caabiyeen, waana iska celiyeen. Marka intaa markay dhacday qaadan waayeen dharbaaxada kulul oo ku dhacday iyo sida dadka ay isu abaabuleen si deg deg ah oo dowladdii Koonfur Galbeed isu abaabushay, madaxweynihii iyo golihii wasiiradiisa iyo ciidamadii Daraawiishta iyo shacabka si ay isku abaabuleen oo si deg deg ah ay maaragtay u gacan saareen oo loona naafeeyey kuwa soo duulay ayay la yaabeen. Marka maxay ahaydtay guushay noo diidayaan, maxay ahaydtay sharaftay noo diidayaan, dadkeena waxay u haystaan dad liita inay yihiin wax iska celin karin. Marka waxaa la tusa, waxay arkeen marka in dadkeenna waxaa la barayaa dadkan in dad gumaysi aqbalaya aysan ahayn. Hadda ka horna sidan oo kale loogu soo duulay, way iska celiyeen. Hadda kuwanna waa la iska celinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaasi waa iska riwaayad been oo waxba ka jirin, waa hadal malagiisa gale weeyaan, waxba kama jiraan, wax xataa wax ka bilaaban ma jiraan. Maaragtay waxa weye sheekooyin la alifay weeye. Adduunka mataqaanaa sida ay u malaynayaan uma shaqeeyo. Beentaas Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo uu leeyahay ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo wasiiradii Koonfur Galbeeda iyo argagixisa oo noocaas iyo madaxweynihii iyo maaragtay noocaas uu leeyahay, haddee asagaa ka shalayn doona, ayagaa ka jawaabi doona. Laakiin annaga hadda shaqada noo taala waxay tahay, hebelaa sidaas dhahay loo jawaab macnaheeda ma ahana. Shaqada taala waxay tahay in dalkii laga nadiifiyo nimankaasoo laga saaro, amnigiina la soo celiyo iyo kala dambayntii, kadibna madaxweynihii sharciga ahaa maxay ahayd dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo, halkaasna Koonfur Galbeed dib u heshiisiin iyo dib ugyegaleelid maamulkeedii laga bilaabo hadduu Ilaah yidhahdo, hawshan hore u socoto. Saas wey. Marka madaxweynaha sharciga iman doona hadduu Ilaah yidhahdo, hala bishaaraysto. Maalmihii waxana way soo socdaane, kuwan maaragtay meelaha ordaya way iska tegi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo, hala bishaaraysto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadalheen waxaa jirta wadahadal dhanka Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira?
Adu qofaa hadda lahayd Shabaab weeyaan oo mataqaanaa waxbuu maxay ahayd ku eedeyn, haddana waa la hadlaya. Marka meeshaasaad ka fahmi kartaaba nimanku niman isku dhex yaacay oo xisaabta ay ka khaldantay inay yihiin. Marka waxa weeyaan halganka hadda waxaa noo furan, jidka furan hadda wuxuu yahay reer Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed oo qof walba maanta hadlaayo uu leeyahay annaga Koonfur Galbeed miyaa noo malaysay, meesha mabaydhabaa malaysay, dadkiiba laga dhigay dad iska liito oo macno lahayn. Waxa weynaysan saas ahaynaa la tusnaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dadku dad macno leeyihiin, wax iska celin karaan, wax iska caabin karaan, cashare ay dhigi karaan. Marka casharadaas marka loo dhigo oo miirka loo soo celiyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maafiyada ah, markaas wixii ka dambeeya oo waddankiina gacanta lagu dhigo, madaxweynihii sharciga ahaana uu soo laabto, nabadii iyo kala dambeyntiina lasoo celiyo, markaas kadib ayaa wixii Soomaali dan u ah laga wada hadli doonaa iyo meesha la aadaya iyo Soomaali say iskula jiraysay, say ahaan doonta iyo federaalka sidii loo wadi doono. Markaa kadib ayay noqon doontaa. Laakiin hadda shaqada taalla waxay tahay in halganka la wado oo laiska celiyo nimankan soo duulay burcadda ah oo laiska dhiciyo. Shaqada taallaba waa shaqadaas.
Waayahay wasiir, waxaa ugu dambeyn ku weydiinayaa, madaxweynihii hore ama Lafta Gareen markaan eegno, inta uu ka bixin Baydhabo wuxuu sheegay inuu u tanaasulay reer Koonfur Galbeed in korkooda lagu dagaalamo. Maanta xal aan xabad ahayn oo lahaya ma jirto miya?
Madaxweynaha hore maahan, waa madaxweynaha sharciga ah weeyaan. Aan ku saxo, madaxweyne hore maaha, waa madaxweynaha xaqa ah, madaxweynaha sharciga ah, madaxweynihii 28-dii bishii Maajo la doortay, waa madaxweynaha maaragtay baarlamaan saxa ay doorteen. Ma aha doorashadii beenta ahoo Xasan Sheekh uu asaga maaragtay kaarar, maxay ahayd, simikaarada uu meelaha wadwaday, waxaasi oo kalooradaha lagu waday, waxaasi ma aha. Doorasho xaq oo xalaala ayaa 28-dii dhacday bishii Maaj. Madaxweyne Cabdicasiis lagu doortay, isagaana madaxweynaha saxa. Marka warbaahinta ha ka xishoodeen inay madaxweynihii hore, waa madaxweynihii hadda ah, madaxweynaha hadda wey sax weeyaan, isagaana maaragtay waddanka madax ka ah, howlihiisuna si caadi u wataa, meel nabadgelyu joogaa.
Laakiin ma jirto soomaha meel hadda
ciidamada amniga iyo daraawiishta amniga sugaya, kadibna madaxweynaha soo laabanaya. Marka midda waa ugu diirnaxay sax wey madaxweynaha maaragtay magaaladii banaankeeda markay nimanka soo istaageen, magaaladii waa madaxweynihii magaaladii waa baneeyey, dagaalkii qorshihiisina waa la bedelay. Hadda kuwan waa aragtay inay xaafadaha dadka ay dhufayse ka qoteen. Annaga maaragtay waxaa la rabaa markii magaalada nimankan hadday magaaladaysan difaaci karin, maxay guryaha xaafadaha iyo suuqyada maxay difaacyo uga qodanayaan dadka? Maxay human shield dadkii gabaad ka dhiganaya shacabkii? Taasaa waxay keentay marka shacabkii oo dhan ay guryihii ka cararaan, ay barakacaan. Annaga mar walba shacabkeenna waa ilaalinaynaa, waana maaragtay waana naftooda qiimo badan noogu fadhidaa. Laakiin nimankan soo duulay oo burcadda ah oo maafiyadu Xasan hogaaminaya inaysan naxaynin. Waxaad aragtay inay guryihii xaafadihii dadkii masaakiinta ahaa iyo suuqyadii difaac ka qodanayaan, maaragtay cabsida weligeed maaragtay suuq difaac laga qodanayo. Marka waxa weeyaan annaga sida ugu khasaaraha yar uguna maaragtay dhibka yar ayaan rabnaa nimankan inaan isku dhaafino. Hawshana way socotaa mar walbana. Waxa weeyaan dadkeena annaga, maadaama annaga dadkeena annaga aan u damqanayno oo annagana ay mas-uuliyad naga saaran tahay, waxaa mar walba la samaynayaa in laga shaqeeyo sida ugu khasaaraha yar uguna dhibka yar in maafiyadan looga bixiyo Baydhabo, kadibna magaalooyinka dambe oo Koonfur Galbeed loo sii tashta hadduu Ilaah yidhahdo. Qorshuhu waa intaas.
Aad iyo aad aad umahadsantaha, wasiir.
Adaa mudan.